Allaha u naxariistee, waxaa xabaalo ku yaal degmada Sheikh aas ballaadhan lagu sameeyey marxuum Maxamed Faarax Qabile oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland. Marxuumka ayaa intuu noolaa si weyn uga shaqaynayay nabadeynta labadii beelood ee dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Calisaayid ee hawdka magaalada Burco. Waxaana aaska marxuumka kasoo qayb galay dadweyne kala duwan oo isugu jira madax dhaqameed, siyaasiyiin ka kala yimi gobolada dalka, maamulka gobolka Saaxilka, degmada Sheikh, mujaahidiin iyo dadweyne kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka iska daba maray dadweynihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay aaska marxuumka, iyagoona ka warramay taariikhdii uu lahaa marxuumku, waxaanay Allo uga bariyeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Ilaahay jalla wacalaa waxaynu u weydiinaynaa marxuumkaa inaga ambabaxay ee adduunyada ka intiqaalay ee qabrigiisii rasmiga ahaa tegey, Maxamed, marxuum Maxamed Faarax Qabile, Ilaahay naxariistii jannaha ka sawaabiyo. Wuxuu ahaa muxsin buu ahaa, mufikir buu ahaa, macallin buu ahaa, munfiq buu ahaa, nin ummadda xidhiidhiyo oo isku xidho buu ahaa. Nin Ilaahay marti la jecelyaha ka yeelo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay qabriga ha nuuro. Ilaahay jalla wacalaa taariikhdiisii anigu halkan kuma koobi karo Maxamed Faarax, laakiin wuxuu ahaa nin aan la sifayn karin oo aan taariikhdiisu dee qoraal mooye lagu sifayn karin maanta miidiya. Marka Ilaahay jalla wacalaa waxaynu leenahay marti la jecelya Allaha ka yeelo.
Waxaan hadda joognaa degmada Sheekh ee gobolka Saaxil oo saaka lagu aasayo ama lagu duugayo Maxamed Faarax Qabile, xildhibaan hore, oday weyn oo nabadoon samatalisa ahaa, oo isagoo nabadoon iyo erge nabadeed u jooga magaalada Burco xaqii Ilaahay ugu yimi. Meel ka wanaagsan oo ku bixilaa iyo arrin ka wanaagsan oo ku bixilaana aanay jirin. Ilaahay marka ugu horreysa waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ajri iyo xasanaad uu ugu bedelo, insha Allah biidnillahi tacaala, wanaaggaa iyo sharaftaa uu hayey. Waxaa kaloon ka markhaati furanaa inuu nin islaama oo muslina oo cibaado badan ahaana waan ka marag furaynaa aad iyo aad. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Jannatalfirdowsa ku ikraamo. Waxaa halkan maanta fadhiya dee dad fara badan. Waxa magaalada Sheekh isugu yimi ood ka garanaysaa qofku Maxamed ahaa, usha cirka loo tuuraa dhulka u dhici kari mayso. Magaaladaa Sheekh way ceeryoontay. Ummadda Hargeysa ka timi, ee Berbere ka timi, ee Burco ka timi, ee meel kasta daa afarta dacalba ka timi lama qiyaas karayo. Waana wanaaggii uu dadka ku dhex lahaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu wanaaggaa mid ka fara badan oo ajir iyo xasanaada uu ugu bedelo Maxamed, ugu bedelo oo su-aasha u fududeeyo oo janno Ilaahay ugu bedelo, oo wanaaggaa uu ka shaqaynayay cibaade iyo khayr wixii uu soo shaqaystana Rabi diiwaanka ugu qoro oo uu ajirkeeda iyo xasanaadkeeda siiyo.
Maxamed Faarax Qabile, nin kastoo is idhaaha taariikhdiisa sheeka ma sheekay karo. Maxamed Faarax Qabile wuxuu ahaa nin bulshaawiya, ummaddiisa ku xidhan, cid alle cid kasta oo uu raaci karana raacaya. Maxamed inuu ahaa qof muumina waxaa kuu caddaynaya maanta Sheekh waxay noqotay magaalo caasimada. Hargeysiya, Burco iyo Berbereba waa la iskaga yimid. Qofka muuminka ana waxaa la waxa lagu gartaa habeenka Jimcaha ayuu god galaa. Maxamed waxaanu leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, janno fardowse Allaha ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, dhammaanteenna halkaasaynu wada gelinaaye. Maxamed waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Walaalkeen waa geeriyooday maanta, Maxamed Faarax Qabile. Ilahay waxaynu ka baryaynaa Ilahay u naxariisto, Jannat Alfirdows acla geeyo. Walaalkeen buu ahaa, inagu qaaliya, inagu qiimo badan, agteenna sharaf iyo karaamo ka leh. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu isaga u naxariisto, Jannat Alfirdows acla geeyo, ubadkii uu ka tegey, eheladii, qaraabadii, cashiiradii, dhammaan reer Somaliland iyo dhammaanteenna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu badaal khayr qaba inoogu bedelo. Ilaahayna waxaan ka baryaa raggaa hore intay soo sheegeen oo dhan iyo in ka badan qalbiga ku hayaa. Ilahay waxaan ka baryaa wanaaggaan u garanay walaalkayo eanu damqanno, eanu naxariisanno. Weliga intaan laag safar umaan gelinba geeriba, marka laga reebo nin garaad ahaayo barigaa ku dhintay. Marka waxaan leeyahay waa qiimuhu inagu joogay, waa sharaftii inagu joogay, waa qalbigeenna si ugu weynaa. Aad iyo aad baynu uga naxnay geeridiisaas. Mowtal qafla deg degna way ahayd, deg deg shaqadu maanta inoo hayeen, shaqadaynu weligeed isugu imananay ahayd.
Maxamed, Allah u naxariistee, lagama sheekayn karo. Wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa siyaasi xildhibaana, wuxuu ahaa aftaan, wuxuu ahaa abwaan. Dadku malaataa uma ogee. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Allahuma laa taftinaa bacdahu walaa taxrimna ajrah. Allahuma ijcalhu min aladiina yadkhuluuna bigayri xisaab. Allahuma thabbithu bilqowl thaabit. Allahuma thabbithu bilqowli thaabit. Allah qabriga ha u waasiciyo. Ilaahu kitaab bilxisaabta kale Allah ka yeelo. Ilaahay daaqadihii jannada ha u furo. Innaka iyo inteennaa ka soo qayb gashoonana samir iyo imaan Ilaahay ha ka siiyo.
Maxamed Faarax Qabile, anigu nin xoghaymaha ka mida baarlamaanka ayaan waraystay. Wuxuu ii sheegay baarlamaan Somaliland soo maraa ninkii ugu wanaagsanaa inuu ahaa nin runsheega, inaanu dustuska aqoon. Hataa wuxuu ii sheegay wax qabax la yidhaah baa baarlamaanka lagu xaban jiro inaanu weligii qaadan, markay lasoo galaabuu ka bixi jiray buu igu yidhi. Ninkani nin ehludiina oo hadal cad oo aan wax kasta oo wax uga soo beerayaan iska ilaaliyo ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu samir iyo iimaan inaga siiyo. Waxaan baarlamaanka imika jooga iyo ka iman doona iyo qof kastoo madaxana waxaan leeyahay, war ninkaa bal taariikhdiisi baadha oo ku dayda. Haddii ninkaa lagu daydo waxba inaga xumaan maayaan. Waxa xun marnaba ma ogolaan jirin buu igu yidhi. Wallahi ninka weliba igu yidhi goormay ahayd? Waa wakhti hore. Anigu markaa ninkan sidaasaan u aqaanay, taariikhdaasaan ka hayay. Maanta waxaa inaga dhintay nin weyn bay inaga dhintay, nin weyn. Nin labaad buu igu daro, kaasi wuu nooliyo isna marka dhintuun baan sheegi doonaa haddaan ka horreeyo. Markaa waxaan leeyahay, war baarlamaanow, war madaxeey, ama madax dhaqan ha noqoto ama mid dowladeed ha noqotee, war kullukum raaci. Rasuulku wuxuu nin kasta wax la weydiin doonaa inta la raaciyey. Waar imanka innagaa noole, war nin walbaba sidii dadkaa raaciga aad u ahayd aad u wanaajin layd, kitaabka Ilaahayna aad ugu dhaqlayd, ha lagu daydo. Maalmuun baa la noolaanaya. Qof walba waxun baynu odhanaynaa shalay buu noolaa, aabbayaasheen waa garanaynaa, awooyaasheen waa garanaynaa, dadkii naga waaweynaa oo dhan waa garanaynaa, inana waa ku daba jirnaa. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo.
Maanta waxaynu joognaa geeri culus, waa tiir ka baxay qaranka Somaliland, Maxamed Faarax Qabile. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Annagu raggaa annagu saaxiib baannu ahayn. Nin adduunyo muu ahayna, nin aakhiru ahaa. Wuxuu ahaa nin nabad jecel, wuxuu ahaa nin waddaniyadda jecel, wuxuu ahaa nin caddaaladda jecel. Isagoo caddaaladdii iyo wanaaggii raadinaya ayay tiisii timid. Marka waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu qarankii uu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo carruurtiisiina inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Dhammaanteen inuu Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Markhaatigaa wanaagsanee u dhacayna Allah ha u rumeeyo. Marti la jecel yahay Allaha ka dhigo. Qabriga Allah ha u waasiciyo, qabriga Allah ha u waasiciyo, sakaraadka dhaafiyo, su'aasha Allah ha u dhib yareeyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa walaalkeen Maxamed Faarax Qabile, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa marka hore inuu Ilaahay jannadii geeyo. Waxaa kalaynu baryaynaa in Ilaahay innaga iyo ehelkiisa kale iyo qaraabadii iyo carruurtiisa iyo dhammaanteen inagoo walaalkeenu ahaaba samir yeman inuu Allah inaga siiyo, khaasatan carruurtii iyo qoyskii samir yeman Allah ka siiyo, cawaqab khayr qale Allah inoogu bedelo. Innaga qoladiinan safarka ah ee halkan joogtay Burco ee labada kooxood ahayd ee nabadgelyada u socday ee uu ka midka ahaa, ee qolona Ceelfu u socotay, qolona Burco u socotay, ayuu inaga baxay. Innaga waxa inoo dheer innagu inaga baxay maanta, si gaaruu inooga baxay oo dee safar buu inala ahaa oo nabad buu socday. Qofka nabadda se islaax baynanaas buu socday, waa qofka ugu qiimaha badan leh. Islaax baynanaas buu socday. Ilaahay jannadii ha geeyo. Khaasatan aniga waxa ii dheer, mar abtigay buu ahaa oo reerka hooyaday ahayd buu ahaa. Reer marka labaad waxaa reerkii hooyaday ahayd buu ahaa, ayeeday ahayd buu ahaa. Mar saddexaad abtaan u ahaayoo qoyska dhalay baanu ka mid ahayn, isaga ayaanu ka mid ahay. Sidaa darteed saddexdaasaan ayaan aniga ii dheeroo, mar isaga abtii ah, marna abtaan u ahaa, marna ayeeyday ba ahayd, marna islaanta aan qaba ahayd. Saddexda afarta xaala ii dheer. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay carruurtiisi iyo ehelkiisi iyo innagaba samir iimaan naga siiyo.
Halkan tacsi waxaan uga dirayaa Maxamed Faarax Qabile, xildhibaan hore oo nabadda ku suntanaa, nin sharaf badan ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro, Ilaahay jannatalfirdowsa ha geeyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayay qaranka Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Maxamed Faarax Qabile oo maanta halkan aynu u joogno geeridiisii degmada Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay qabriga u waasiciyo, in Ilaahay uga dhigo roodati min riyaadi janna, in Ilaahay qabriga uga dhigo, in Ilaahay daaqad jannada uga furo, in Ilaahay cadaabulqabriga ka badbaadiyo, in Ilaahay cadaabka weynna ka badbaadiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Jannatu Firdows aclaa uu ku casuumo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannatu Firdows aclaa uu ku casuumo. Marxuumkaa maanta inaga baxay, ehelkii, qaraabadii, qoyskii, caruurtii, ooryihii, ehelkii iyo dhammaan muslimiinta iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay samiriye iimaan Ilahay naga siiyo, samiriye iimaan Ilahay naga siiyo. Maxamed Faarax waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa, sidii halkan horeba looga dhawaajiyey ee looga markhaati kacay, inuu ahaa oday qaran badha ah oo dadka badha u ah oo lagu soo hirto, oo taa maanta uu kiyo ku jiro uu ku geeriyooday oo islaax bayna naaska ah uu ka shaqaynayo weligii. Waxaa ka markhaati kacaya maantaynu Sheekh joogno dadka yimi ee ehel leh, ee asxaab leh, ee saaxiib leh, ee qaraabo leh, ee xidid leh, ee xigaal leh, ee tolle iskugu yimi ayaa ka markhaati kacaya ee maanta halkaa isku yimi. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa samir iyo ilahay inuga siiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa isagana in Ilaahay Jannatu Firdows aclaa uu Ilaahay ku casuumo.
Maxamed Faarax Qabile, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay camalkaa wanaagsan uu ku jiray ha ku abaaliyo. Qabrigiisa rawdatul min riyaad aljanna Allah ka yeelo. Marti la jecel yahay Allah ka yeelo. Ubadkiisii iyo ooridiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo tolkii iyo innaga iyo Somaliland ba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qofku markuu dhinto sifihiisa wanaagsan in la sheegaa sunnaa way ku bannaantay. Maxamed anigu intaan ku xasuusto wuxuu ahaa qof farxaana oo dadka weji furan ku qaabila. Qofka weji furan in lagu qaabilana nebigeenna ina faray sala Allahu caleyh wasalam, walaalka inaad weji furan ku qaabisho. Wuxuu ahaa nin run sheega. Alsidqu yahdi ila albiri walbiri yahdi ila aljanna. Runtu waxay kugu hanuunisaa biriga, biriguna wuxuu kugu hanuuniyaa jannada. Ilaahay runtuu sheegi jiray lagu yaqaanay miduu jannada ku gala ha uga dhigo. Waxa kaluu lahaa, wuxuu ahaa nin rixima oo dadka qaraabada ah xidhiidhiya. Waxaa kalean ku aqaanay aanu Ilaahay hortii uga markhaati kacayaa, wuxuu ahaa nin wanaag iyo nabadda jecel. Waan xasuusnay hadalkiisa uu kaaya dambeeyey kulankii arrintan imika uu ku jiray ee suldaanka iyo ragga la midkii u fadhiyaan Burco, kulankii kan xigay ee Burco aynu kulanka weyn ku qabannay, raggii aanu ku wada jirray buu ahaa. Wixii maskaxdiisa ka guuxayaan garanayaa wanaagahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay quluubtiisii ku arsaaqo wanaagga uu dadka ehelkaa ee walaalaha ah ee shayddaanku ka dhex adeegay uu la doonayey. Mar hadduu maanta isagoo gacanta ku hayay ku geeriyooday, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay u aqbalo. Dadka ehelka ah ee dhibtu ka dhex jirta ee shayddaanku isku cariyey ee Maxamed Faarax Qabile maanta isagoo ergadoodii iyo walaalnimadoodii ku jira uu geeriyooday, inta kale inaga mid ee badan iyo innagubana aynu imika u joognana, waxaan leeyahay Maxamed Faarax waa arkaysaan inta isugu timi, intiina ishaysatay la wada ehel tahay. War Ilaahayna ka baqa, Ilaahayna ka baqa oo dhiiggiinna iyo dhiiggiinna badbaadiya, dhiiggiinna badbaadiya, colaaddaa joojiya. Waa taa ehelnimada iyo walaalnimadu, waa taa qofkii naga dhintay dhan walba looga yimi. Sabab aa maanta idinku isu cuntaan iyo sabab aa maanta idinku isu dishaan midna ma jirto.
40kii sannadood ee u dambeeyeyba imaka dadkaa faraha badan ee halkaa isugu yimid qof waliba wanaag buu uga markhaati furay. Kolleyna sidaa intaa bini aadamka oo carabkoodaasi siday rasuulka Ilaahay inoo sheegay waa intay afka ka yidhaahdaanuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay u aqbalo ducadaa loo duceeyey iyo wanaaggaa looga sheegay, in Ilaahay ducadaana uu aqbalo, wanaaggaa laga sheegayna Ilaah rabbigii inuu isagana gaadhsiiyo u aqbalaa baan Ilaahay u baryayaa.
Maanta oo aynu joogno xabaashii aynu ku aasaynay Ilahay naxariistii jannaha ka waraabay Maxamed Faarax Qabile, anigoo ku hadlaaya, anoo afkii qabanqaabada ku hadlaya oo ah odaygoodii, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ummadda xalqiga intaa leeg ee maanta degmadii Sheekh isugu yimid, ee gobollada dalkoo dhan ka yimid, ee ay u badan yihiin weliba maanta madax dhaqameedkii Somaliland oo dhan.
Ay u badan yihiin intii ehlu sharafka ahayd ee ummaddan acyaantooda ahayd ee Somaliland madaxdeeda o dhan isugu timid, dhallinyaro iyo waayeelba, nin kasta oo gobolku doonaba ha ka yimaado. Jamhuuriyadda Somaliland maanta mar haddii laga wada yimid oo caawa degmadii Sheekh ciirayso, waxaan aad iyo aad aan ugu ducaynayaa xalqiga intaa leeg ee baaqii aanu dirnay ee baroordiiqda ahaa ee geerida naxdinta le ku timid xildhibaan Maxamed Faarax Qabile soo ajiibtay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Alla miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaa xusya xusid gaara mudan madax dhaqameedka halka kan fadhiya oo ah madax dhaqameedkii ergooyinkii nabadda Burco iyo Ceelaf Weyn oo qaarkood dhexda ka soo noqdeen markay geeridu dhacday, maadaama uu halbowle ka ahaa lafdhabara arrimaha nabadda ee marxuumku. Ragga ka soo noqday ee maanta halka fadhiya iyaga laftigoodu ee Ceelaf Weyn kusii socday ee jidka ka soo laabtay hareeraha waa kuwaa fadhiya. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ergadana ducadeeda waa la aqbalaa. Inuu ehlu khayr ahaa waxaad ka garataa maanta ergada isugu timid halkaasi ee xalqiga intaa leeg. Waxaa loo yimid waa duco iyo ergo. Allah inoo aqbalo. Marxuumkana ehlu janno ahaayo, Ilaahay jannatul firdowsaa ku casuumo.
Waxaanu joognaa magaalada Sheekh, gobolka Saaxil. Waxaanu u nimi geerida, Allah u naxariistee, Maxamed Faarax Qabile, xildhibaan hore, macallin hore, abwaan hore, taariikhyahan hore. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu geeriyooday isagoo nabadda ka shaqaynaya, camalka ugu wanaagsan camallada la qabto, camallada ugu wanaagsan ka mid ah oo nabadayn ka shaqaynaya. Waxaa u markhaatiya dadka ummadda mar walba isaga timi ee soo buuxisay magaalada ee aaska joogta ee markhaatiga u ah. Ilaahay ha ka aqbalo, Ilaahay jannada ha geeyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistiisa ku soo dejiyo, Jannatalfirdows alaclaa geeyo.
Siyaasi buu noqday, xildhibaan buu noqday, wuxuu ku astaysnaa astaamo fara badan. Maxamed wuxuu ahaa nin nabadeed aan weligii colaad ka talin. Qarankan Somaliland dhibaato badan uu soo maray, nabad buu ka telinayay. Maantana isagoo tii Cali Saahid ku jira ayaa wakhtigiisu yimi, waa la wadoogii. Waxaa astaana inuu ahaa addoon wacan. Berbera laga yimi, Hargeysaa laga yimi, Burcaa laga yimi, meel aan Somaliland ilaa Ceergaabaan ku arkay halkan. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaanu tacsi gaara u daraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey.
Waxaanu maanta halkan ku sugannahay degmada Sheekh oo aanu kaga qayb gelayno aaska maanta aanu ku aasayno oo Khamiis ah. Sidaa lagaga warramay marxuum Maxamed Faarax Qabile oo ahaa nin nabadeed, geeridaa ugu dambaysayna isagoo ergadii nabadeed ku jira ay tii alla heshay. Waxaan ka tacseedaynayaa qoyskii uu ka baxay, asxaabtiisii heer qaran iyo kuwii muxuu ahaa uu degmadaba, guud ahaan ummadda Somaliland meel kastoo joogto. Waxaan ka tacseedaynaynaa marxuumkaa dhintay. Ilaahay isagana qabrigaa u nuuro, jannada ha geeyo. Ergada ka soo qayb gashayna waxay muujinaysaa, sidaa raggii iga horreeyey sheegeen, in gobol kasta laga yimid, qofku ahaana loo yimid. Ilaahayna u naxariisto dhammaanteena, samiriam Allah inaga siiyo.
Waxaynu halkan ka tacsiyadaynayna aaskiisa nimi Maxamed Faarax Qabiile. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhowrkii biloodii u dambeeyeyna ku sugnaa magaalada Burco iyo tuulooyinka u dhow ee shaqooyinka ka jireen, nabadgelyo uu joogay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay ka abaalmariyo islaaxa uu ku jiray ee uu ka shaqaynayey ee wakhtigiisii iyo hawshiisaba Ilaahay inuu ugu dhowaado ugu tegey ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay inuu dambi dhaafaa baynu ugu baryaynaa xasanaadka qabtay. Ilaahay inagama xiramaaniyo ajirkaa iyo aaska aanu nimi. Ilaahay inana ha inaga abaalmariyo, isaga muslimiinta dhimatayna Ilaahay u naxariisto.
Ehladiisii iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaanteenbana samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Maxamed wuxuu ahaa nin qiimo weyn leh oo bulshada noociisu markay ka baxaan ay adkaato in la helo beddelkiisa. Wuxuu ahaa nimaan la cagigoyn oo aan la iibsan karin. Taana waxaynu markhaati ugaga nahay marka uu ku ahaa xildhibaanka ee mooshin xukuumadii dabad ka riixayso oo loo qaybinayo lacag oo lacag la doonayo in codadka lagu helo, Ninkii qiimihiisa la garan waayey ee la iibsan kari waayey. Wuxuu ahaa nin naftiisa u dayaca danta guud. Soomaaliduna waxay tidhaa, dantaa moogi bay dantaa dantu ku jirtaa. Danta wada leeyahay waxay ku jirtaa inaad taada moogaato. Marka wuxuu ahaa nin hal adag oo ku dhega xaqa, oo aan beenta aqoon, oon munaafaqadda aqoon, oon maakhadaynta aqoon, ee si lilaahiya u daafaca aragtidiisa toosan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Maxamed Faarax Qabile oo aynu maanta joogno aaskiisii, ku geeriyooday isagoo ficil wanaagsan gacanta ku haya. Telefoonkii ugu dambeeyaanu ku wada hadallo, wuxuu werwer ka hayey dadka shaqaaqada Togdheer ka taagan, dadka marka laysu keeno wada hadalka, dadka ergada wada hadlaysa ayuu werwer ka hayay inay dad wanaagsan noqdaan. Waxaanu ka rajaynaynaa dadka halkaa joogana inay niyaddiisaasi uu ku baxay ee wanaagga ahayd inay ku cimro qaataan oo ay taa ka shaqeeyaan.
Maxamed Faarax Qabiile wuxuu ahaa horta Cali Guray intaa uu yidhi buu xaq u ahaa, runtiina uu ahaa ninka rabshanka neceb, beenta neceb, xaqa ku dagaalamuu ahaa. Iminka isagoo nabadayntii ugu weynayd ku jira ayuu ku hoyday. Ilaahay jannatu firdowsaan uga baryayaa, Ilaahay jannatu firdowsaan uga baryayaa. Way adag tahayna raggaasoo kale la helo, laakiin Ilaahay u naxariisto.
Waxaynu xabaashiisii joognaa Maxamed Faarax Qabiile, xildhibaan hore. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannatulfardowse ka waraabiyo, dhammaan caa'iladiisii, qoyskii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Maxamed Faarax Qabiile waxa uu ahaa nin wax badan kulmiyey. Waxa uu ahaa macallin, waxa uu ahaa mujaahid, waxa uu ahaa abwaan, waxa uu ahaa siyaasi. Dhowr iyo toban sannadood, 15 sannadood ayaanu golaha wakiilada isku ahayn. Ka horna wuxuu ahaa macallimiintayadii, nin historian oo taariikhda yaqaan buu ahaa. Waxa uu Ilaahay ha u naxariistay inta aanu golaha ku wada jiray ahaa nin mowqifka ku adag oo halkii uu qaato hadduu keligii ku soo hadhayo fuliya, oo daacada, oo aan leexleexan, oo aan runta ka gaban. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maanta markhaati badan baa u kacay, u dhacay, isagoo nabadayn ku maqan buu dhintay. Intaasoo ummaddiina waxay ka soo qayb gashay aaskiisii. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannatulfarduusa ka waraabiyo, dhammaan caa'iladiisiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiya.
Marxuum Maxamed Faarax Qabiile oo ah nin weyn oo qarankan iyo dalkan u soo shaqeeyey. Maxamed Faarax taariikhdiisa sidii suldaanku ka warramay, laba marxaladood baa ugu muhiimsanaa. Marna macallin buu ahaa, marna wuxuu ahaa siyaasi. Markuu macallinka ahaana bara wanaagsan buu ahaa. Annagu labadaa marxaladoodba Maxamed waannu wada jillay, waannu ka wada shaqaynay. Maxamed wuxuu ahaa macallin dugsiga sare ee Sheekh Bashiir wax ka dhiga. Wuxuu noo dhigay, arday baanu ahaa, macallinna wuu ii ahaa. Maaddadda taariikhduu dhigi jiray. Macallin la xiiseeyo maaddadiisa oo lagu jeceliyey buu ahaa. Markii dambena halgankii baannu wada gallay. Markii Burco la soo galayna maamulkii golaha deegaanka ee Burcaannu ka wada mid ahayn. Aniguna duqa magaaladan ahaa, isaguna xoghaye ayuu ahaa. Labada xile ugu muhiimsan baannu haynay. Waxaanu hayn saaxiib. Siyaasaddii dambena waannu soo wada gallay. Maxamed wuxuu ahaa nin run yaqaana, wuxuu ahaa nin ragga yaqaan, wuxuu ahaa nin mabda' leh oo aan aragtidiisa lagu duwi karin wax kale. Runtii ammaantaasi ma aha mid muxuu ahaayey afgobaadsiya, waa ammaan uu run u lahaa. Meeshu aragtiduu qaato cid ka furfuri jirtay ma jirin. Wax badan baan Maxamed soo wada marray. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka tacsaynayaa geerida Maxamed ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo qaranka Somaliland oo dhan. Waxaan Ilaahay inooga baryay inuu sabir iyo iimaan inaga siiyo.
Maanta waxaan u joognaa oo hoygiisii aanu ku gelbinaynaa Maxamed Faarax Qabiile oo ahaa shakhsi Ilaahay siiyey hibo fara badan, taasoo ay ka mid ahayd inuu ahaa nin mujaahida, inuu ahaa nin abwaana, inuu ahaa nin siyaasiya.
Waxa magaranaysa uu ahaa aqoon-yahan, waxa uu ahaa nin dadka isku wada, waxa uu ahaa nin wanaagga ka shaqeeya, waxa uu ahaa nin labada kala durkiye isu keena. Sidaa darteed halkan waxaa maraya wafdi ballaadhan oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenadii xisbiga Waddani, maadaama uu maqan yahay guddoomiyihii xisbiga oo uu dalka ka maqan yahay, musharaxii xisbiguna uu dalka ka maqan yahay, labadooduba waxay tacsi labadoodaba u soo direen oo ay wafdiga u soo direen inay ka qayb qaataan, ehelkii iyo qaraabadiina ay kala qayb galaan halka lagu aasayo Maxamed Faarax Qabiile. Sidaa darteed anigoo ah guddoomiyihii gobolka, anigoo magaranaysaa ku hadlaya magacii gobolka iyo magacii xisbiga iyo magacii qaraabada oo aan ka mid ahay, dhammaan waxaan u diraynaa oo aan u diraynaa magaranaysaa dee qaraabadii iyo ehelkii in Ilaahay magaranaysaa uu geeyey jannadii Fardowsa. Maxamed Faarax Qabiile qaran buu ka baxay, qoys buu ka baxay, wuxuu ka baxay xisbiga Waddani, wuxuu ka baxay dhammaantay wuu naga wada baxay. Aad iyo aad iyo aad ayaanu magaranaysaa uga murugaysannahay geeridaa nagu wada timi dhammaanteen.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Walaalkeen marxuun Maxamed Faarax Qabile oo maanta ah marxuun, Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, janna firdowsul aclaa Ilahay ku casuumo. Runtii waxaanu makhraati uga nahay addoonkaasu inuu ahaa addoon aad u fiican, aad u qiimo badan, oo aad iyo aad iyo aad maaragtay dadka wanaagga u jecel ah, samaha ka taliya ah. Runtii waanu isnaqaanay, maalin dhaweyd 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 baa isu kahay dambaysaa magaalada Burco wada joognay, isaga iyo nin kale oo ii adeero Mustafa Cismaan Xaalaysa. Runtii dee waxa ahayeen odayaashii ka shaqaynayey arrintaa Cali Saahid ku howlanaa, sida wanaagsanna runtii ama doorka weynee dadku waxay isu yihiin iyo dadku runtii waxay kala mudan yihiin garanaya ayuu ahaa. Runtii waxaan markhaati uga nahay marxuumkaas Maxamed Faarax Qabile inuu ahaa addoon aad iyo aad u fiican oo samaha ka taliya, xildhibaankeennii hore. Ilahay waxaan ka baryay inuu naxariis janno ka waraabiyo.
Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan maanta joognaa aaskii xildhibaan hore Maxamed Faarax Qabile oo taariikhdiisa si fiican looga soo sheekeeyey. Waxa aan anagu uga markhaati kacaya Ilahay hortiisa inuu ahaa nin dulmidiida, qabyaaladda neceb, sidoo kale aan waxba loo yeedhin. Arrintii baanana kulmisay annagu shakhsiyan, aanu si hoos ahaana u kulannay shaqaaqadii ka dhacday Cali Saahid, colaaddii halkaa ka dhacday. Wax badan buu islaaxu bayn naas buu ka shaqeeyay ilaa maalintaa. Anugu Hargeysaan ku noqday, isagoo aba ka aan tegin Sheikh iyo Burco kala dab qaadayey. Waxaan rajaynaya Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Wax badan baanu arrintaa muxuu ahaayey raggii buu ahaa Ilaahay maalintaa ku sababay sidii ay heshiiskaas u dhici lahaa. Labada beeloodna wuu ka soo jeeday, anigii isaguba. Waxaanan u rajaynaya in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Qofka wanaagsan sida aynu ku hayno axaadiista iyo helulaahiga, waxaa ka soo qayb gala madaxda la yaqaan ee asalka ah ee ay salaadiintu ugu horrayso. Ilaahay halkaa uu iskugu keenay maanta ninkaa marag ayaa u dhacay isagoo haya nabadgelyadii. Inta annaga noo raacday iyo suldaanka guud ee Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, salaasadii baanu halkan ugu nimid. Halkaa buurta isagoo aroos inan bixinaya ayuu yidhi suldaanka guud baa inantaa bixinaya, inanaynu abti u nahay oo inan reer Ceerigaabii doonayo. Ninkaa quruxdiisa iyo farxaddiisa iyo hadalkiisa dee Ilaahay baa waxoge, ajalshii baad ku dhow maanaan lahayn. Ilaahay ha u naxariisto.
Marxuumkaa Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, maanta ducuu u baahan yahay. Wuxuu ahaa baarlamaankii hore ee dalka qaranka in badan u soo shaqeeyey, sida la sheegayna maantana ergo ku dhinta. Nin islaax bayna annaas, sulux ka hadlaya oo u shaqaynaya, u tafaxaadan oo ku geeriyooday, waa ehlu janno. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa horta samir iyo iimaan xaaskiisii, eheladiisii, carruurtiisii, aqrabadiisii, dhammaan qaranka Somaliland. Ilaahay waxaynu uga barnaa samir iyo iimaan buuxa Ilaahay ka siiyo.
Horta dee marxuumka Maxamed Faarax Qabile annagu dee in badan baanu isnaqaanay ilaa iyo 67-kii markii Cadan anigan aanu ka soo aan nala keenay, xabad keenteedii baanu ahayn. Kalaaska kursiga ku xiga ayaa lay fadhiisiiyey. Ninkii aniga dee markaa dhaqankan miyiga iyo af Soomaaliga iyo aniga macallin buu igu ahaa. Markii dambena dee ciyaalka ilaa nin Cadan ka imaan ahayo salla caleh oo dee mataqaanaaye iska Isaga iga celin jiray dee wixii iga xoog weyn, waanu iga weynaa ilaa saddex gubi iga weynaa. Waxaan u maleeyahay ilaa 54kii ama 53kii dhashay, dhowr gubi iga weynaa. Iskuulka waanu iskulaas baanu hayn. Markii dambe macalinimadii baanu wada ahayn. Aniga markaa laygu qoray Markacadey, isagana Kismaayaa lagu qoray. Markii dambe anigu waan dhoofay 76kii, isagu jaamacadda la foolu galay. 80kii baan anigu soo noqday, waan mar soo degey. Xilligaa isagoo macalinka ah Sheekh Bashiir Secondary School baan imi haddana. Markii dambe anigu waan noqday, isagu markii dambena wuxuu galay SNM-ta, mujaahidiintii buu ahaa. Ninkaasu dee halgan badan buu soo galay. Runtii halgankii baanu ku jiray iminkana. Xildhibaanadana anigu waan ka horreeyey, 97kii baan galay, 2005tii buu haddana iigu yimi, aanu xildhibaanadii uu haddana iigu yimi. 2000 iyo dee waagii dhaweytee 20kii maya waxay ahayde ayaanu ka baxnay anagu, 21kii baanu ka baxnay baarlamaanka. Sidaa lasoo sheegay, ninkaasi guri kama dhisan, wax alaaliya wuxuu ka tabcadayna ma jiro. Intaaba halganuunbuu ku jiray un, islaaxaasunbuu ku jiray un, nabadayntaasunbuu ku jiray un. Wuxuu u dhaqday aakhiruu u dhaqday, ifka umuu dhaqana, aakhiru ayuu u dhaqday. Ilaahay maantuu ku abaalmarinayaa, Ilaahay maantuu jasaa'igiisii siinaya haddii Alla yidhi. Ninkaa ilaa iyo xilligaa, ilaa iyo xilligaa dee 50 sannadood baanu ayaanu dee aanu ehel ahayn oo saaxiib ahayn, xididna ahayn. Markii dambena guud ahaanba Ilahay waxaan uga baryaa ninkaa Ilaahay naxariistii jiraan uga baryayaa.
Geeridii walaalkeen Maxamed Faarax Qabile, xildhibaan hore, Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfirdows alcalaa Allaha geeyo. Waxaan tacsiynayaa guud ahaan qaranka, waxaan tacsiynayaa qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo dhammaanba intii taqaanay.
Maxamed Faarax Qabile aniga waxaa iigu horreysay sannadihii siddeetaneyadii, isagoo macallinka ah iskuulka sekondariga ee Sheekh Bashiir ee Burco. Kadibna markii la galay dagaaladii iyo wixii la galay, maxaan ku dhahdaa, wuxuu ahaa dadkii u qaatay qoriga iyo socodka iyo talada iyo arrinkaba u qaatay sidii dalka loo xoreyn lahaa. Markii dambena wuxuu noqday mas-uuliyiintii dowladda, maareey ku-xigeenkii dekeddu ahaa. Markii labaadna maayar ayuu ka ahaa Sheekh. Mar saddexaadkiina wuxuu ahaa xildhibaan, maxaan ku dhahdaa, golihii baarlamanka ee hadda ka, maxaan ku dhahdaa, shaqadu ka dhammaatay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista Ilahay janno ka waraabiyo, ubadkii iyo reerihii ka tegeyna samiriye baan ka siiyo. Waxaan odhan karaa marxuumkaa maanta aynu aasaynaa wuxuu ahaa dun xariira, ducuun baa maanta inaga waajiba.
Addoon wanaagsan buu ahaa, caawimaad badan, daacada, runsheeg badan.
Ilaah u naxariista Maxamed Faarax Qabile, qof wacan buu ahaa. Halkan ducuun baa uga habboon. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay kitaabkiisa midigta uga dhiibo. Dadkii, ehelkii, qaraabadii, carruurtii dhammaantoodna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Markhaati ballaadhan buu dhacay. Addoonkaas wuxuu ahaa addoon wanaagsan, sidaa ifka looga jecel yahay ayaa aakhirana looga jecel yahay. Ilaahay wuxuu uga baryayaa inuu Ilaahay su-aasha u fududeeyo, Jannatulfirduus aclaa ku casumo.
Ilaahay u naxariisto, naxariistii jannadana ha ka waraabiyo. Waxa uu ka shaqaynayay islaaxu bayna annaas. Imanka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa khaatumadaa wanaagsan uu ku baxay in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daro miisaanka xasanaadka.
Ilaahay ha u naxariisto adeerkay Maxamed Faarax. Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo, dembigiisa Allah ha dhaafo, qowlu saabitka Allah ku sugo.
Maxamed Faarax maanta wuxuu u baahan yahay duco, wax kale noogama baahna. Waxaynu leenahay Ilaahay Alla uga baryna, ergo u nahay Maxamed Faarax in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Maxamed wuxuu ahaa nin runsheega oo hal adayg leh oo runta ku adag. Maxamed waxa waa nin deeqsiya oo waxaan ku idhi gacan furan oo deeqsiya. Maxamed waxa uu ahaa nin naxariis badan oo ummadda u naxariis badan.
Nin maslixiya muu ahayn, mabdi'i buu ahaa. Dadku maanta masaalix bay eryanaya, kolba meel baa loo cararaya. Mabdi'i buu ahaa, nin mabda' leh oo mabdi'iisa aan ka tanaasulin.
Maxamed Faarax Qabile wuxuu ahaa nin calool wanaagsan oo ummadda saamaxa oo aan marnaba qof caloosha qof waxugo ayaan ahayn. Qofka shalay maaga iyo ka doraad maaga maanta isagoo qosliyo ayuu qaabilayey. Calool wanaagsanaatuna calaamadaha jannada ay ka mid tahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowso geeyo.
Ummaddii Ilaahay oo dhan, ciddii garanaysay iyo ciddii maqashayba, waxay markhaati maanta u tahay qiimiga iyo sharafta iyo gobonimada uu reer Somalilan iyo ummadda islaamkaba ku dhex lahaa Maxamed. Nin afgaaban, gobonimo badan, dadka aan kala jeclayn, ummaddu ay isugu mid tahay, mabda iyo maxay ahayey qiyam waxa kolba uu aaminsan yahayna aan ka lexleexan buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad u weydiina Ilaahay godkii jannada Fardowso geeyo.
Islaax baynannaas buu ka shaqaynayay. Ilaahay ha u naxariisto, taariikhdaa xusi doonta, khaatimo wanaagsan buu ku baxay. Dhammaanteenna geerida waa ku wada xukumannahay.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannada ugu wanaagsan iyo sariirta ugu sarraysa sariiraha lagu seexanayo aakhire ee jannada inuu Ilaahay ku seexiyo uu geeyo baynu Ilaahay uga baryaynaa, waa u ducaynaynaa.
Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii geeyaanu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaanu ka taxsiyeynaynaa qaranka Somalilan, waxaanu ka tacsiyeynaynaa dhammaan xildhibaano hore iyo xildhibaano dambeba, waxaanu ka tacsiyeynaynaa qoyskii uu ka geeriyooday baanu si mug iyo miisaanle uga tacsiyeynaynaa.
Marka sidaa uu waajibkii ummadda u gutay ee islaaxa iyo wanaagga uga shaqaynayey ayaynu Ilaahay idinkii uga rajaynaynaa in Ilaahayna wanaag uu ku abaalmariyo.
Wuxuu ahaa waxgarad weyn. Waxaanu leenahay Ilaahay dhammaanteed samir iyo iimaan haynaga siiyo saadiq ah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Isagana waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay janno fardowso ka waraabiyo oo u dembi dhaafo oo sakara u dhib yareeyo, su'aasha u dhib yareeyo.
Maxamed Faarax Qabiile taariikhdiisa waa laga warramay. Wuxuu ahaa nin dad jecel, nin dal jecel. Runtii wuxuu ahaa nin in badan qarankan u soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa oday nabadeed.
Wuxuu ahaa nin siyaasiya oo hal adayg leh, shakhsiyad wacana, ummadda Ilaahay iskugu mid tahay, nin wanaagsana. Waxaad ka garanaysaa shacbiyadda.
Shalay tolaba waa caafimaad qabay, maantana waa innaga meydkiisii joogna. Waxaan dhammaan ugu tacsiyadeynayaa qaranka Somalilan Maxamed Faarax Qabiile oo ahaa oday weyn oo ku suntan nabadgelyada.
Ka baxay qaranka Somalilan, wuxuu ka baxay bulshada Somalilan oo dhan. Maxamed Faarax Qabile tacsi baan u dirayaa dhammaan degmada Berbera iyo Sheekh.
Waxaan halkan uga ducaynaynaa marxuum Maxamed Faarax Qabiile oonu maanta ku aasayno degmada Sheekh. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadii Firdowsa geeyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su'aalaha ha u fududeeyo.
Waxaan tacsi halkan uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somalilan ee uu naafaca qiimaha badan ugu fadhiyey baan halkan ka tacsiyeynayaa.
Xildhibaan hore Maxamed Faarax Qabile, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda uu ka baxay islaamka ee reer Somalilan samir iyo maan saadiqa Ilaahay ka siiyo.
Hargeysa, Burco, Berbera, Ceergaabo, dalka meelaan laga iman ma jirto.
Wanaagiisa ka muuqanaya ayuu wanaagiisu ka muuqanayaa, aakhirana wanaaggaa ka muuqday mid lamida Ilaahay ha siiyo, waynu ducaynaynaa.
Waxaan u tacsidaynaya qoyskiisii, qaraabadiisii, dadka Somalilan. Halgamaabuu ahaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya.
Wuxuu ahaa qof calool wanaagsan oo gacan furan. Ilaahay qalbigiisa wanaagsanaa iyo gacantiisa furnayd janna firdowsaha ku geeyo.
Nin wuxuu ahaa salaad saxa oo muumina. Ilaahay waxaan ka baryaaya inuu qowlka saabita wanaagsan tusida.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wanaaggiisii badnaa iyo asxaantiisa xsaankiisii faraha badnaa inuu Ilaahay qabriga ugu nuro.
Dhinaca qiimo labu ahaa ninka, wax kasta qof kasta uu qaarishinayay, nin qiimo labu ahaa.
Tacsi ugu diraya dhammaan ummadda muslimiinta ah ee uu ka baxay marxuumkaasi. Allah yarxama raaxim, Allah u naxariista ayaan leeyahay.
Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, jannat firdows aclaa Allah ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo saadiqa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab.